Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si dardara maamul goboleedyada qaar uga socday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalk ee Soomaaliya, iyadoo hore loogu heshiiyey in lagu soo gabagabeeyey 25-ka bishan Febraayo, waxaana ilaa ay hadda la doortay 55%. Waxyaabihii lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabad ay ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Axmed Aadan Safiina, ayaa waxa uu sheegay in haddii kooramka buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garbaharey. Runtii caqabada ka jirta Garbaharey waa caqabad siyaasadeed, doorashadana waxaa halkaas soo gaarsiiyey khilaafka halkaa ka jira. Waxaad ogeydeen shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, qaarna inay fashilmeen, qaarna ay guuleysteen. Khilaafka ugu weynaa waxa uu ka taagnaa kuraasta lagu soo dooranayo. Ilaa ay hadda magaalada Garbaharey wax xal siyaasadeedna lagama gaarin oo dhammaystiran, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay guddiga doorashada haddii aynu nahay kooramka haddii uu buuxsamo xildhibaanadaasna aanu xal laga gaarin, caqabad dalka kuma sii ahaan doonaan oo horey ayaa looga sii soconayaa doorashada guddoonka iyo kan madaxweynahana waa la dooran doonaa. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan waxay mareysaa meel xasaasi ah, iyadoona sidoo kale ay jirto cabasho ay ka imaaneyso qaar ka mid a kuraasta la doortay. Shalay ayaa waxaa lasoo dhammaystiray doorashada 26 kursi oo deegaan doorashadoodu labaad ay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay magaalada Baraawe. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu noqonayaa maamulkii ugu horreeyey ee soo idleeyay doorashada deegaankiisa labaad, inkastoo ay jiraan cabashooyin ka soo baxaya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.